Gudoomiyaha jaamacadda weyn ee Golis, Cabdi Xuseen Awgaas, maanta xafladdiinnii si wacan ayay dabcan idinku dhacday, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka soo qayb galay 30 daqiiqo kadib, laakiin waa ka baxay baa laleeyahay, madaxweynihii baa haddana yimid. Sidee wax yihiin?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sida madaxtooyadu noo sheegtay, intaana eventkani dhacayba laba qorshaa jiray. Labada qorshe waxay ahayd in madaxweynuhu tago Mansuur furitaanka garsoorka. Annagana waxaan jaamacad haddeena loo qaybiyey in madaxweyne ku-xigeenku uu noo yimaado. Madaxweyne ku-xigeenku wuu noo yimid. Markuu xoogaa nala joogay ayaa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi madaxweynihii baa soo gelayay, ku soo dhowow, ku soo dhowey halka garsoorka. Wuu baxay madaxweyne ku-xigeenkii. Surprisingly waxaa noo yimid oo soo bedelay madaxweynihii Jumhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi. Muuse Biixina wuu sharxay sababta u yimid, waayo surprise bay dee noogu noqotay wanaagsan annaga. Waanu sharxayoo codkiisa iyo wixiisa waa maqli doontaan iyo aragtidiisa wuxuu sharxayo. Marka waxay qorshe uun isbedelay. Waxaa ku adkaatay madaxweynaha isagoo halkan jooga in arday 900 oo arday inuu ka tago isagoon odhanin muxuu aha hambalyo. Intaas isagaana sharxay.
Laakiin aqoon-yahanna waa tahay, waxaad dhawaan ogeydin jaamacaddii Burco ama calaa wasiirha aanay tegin. Markaa idinku maxaa laga yaabaa in arrintaasi ay idinku suurto gashay in labaduba?
Wallaahi horta guddoomiyihii jaamacadda Golise Burcano uu fadhiya uu ka jawaabi, laakiin waxay hayduun wax nasiiba oo sidaa u dhacay bay ahayd. Laakiin Cabdixakiim oo guddoomiyahan jeclay inuu su-aashaa ka jawaabo.
Runtii haddaan kaaga jawaab su-aashaas, waxaa weeyaan jaamacadda Burco way caddaysay inaanay madaxweynaha casuumin. Sidaa daraaddeed ay ahayd uun wax social mediaha iyo qorshe dhexe oo dad gaari ay sameeyeen, laakiin hore ayay u caddaysay jaamacadda Burco inaanay casuumin madaxweynaha. Annaguse jaaniskayaga ayaana siiyey in madaxweynaha isaga oo xalfad kale jooga uu nagala soo qaybgalo xalfadayadii mar labaad. Marka qorshuhu caynkaas ayuu ahaa. Sida uu dee guddoomiye jaamacadda Burco sheegayna, waad og tahay inuu caddeeyey inaanu wax casuumada madaxweynaha u fushin, madaxweyne aanu madaxweynaha u fidin. Sidaa daraaddeed lama odhan karo muxuu madaxweynuhu maanta tan u yimid. Wayna dhacdaa inta badan jaamacaduhu way soo dhacaysay in madaxweynayaashu ay yimaadaan kuwii ka horreeyey madaxweynahan ama aanay iman madaxweynayaasha qaar. Marka waxaan u arkaa anigu arrintan inay tahay un janis Golis ay dee maanta dheer tahay jaamacadaha oo dhan in madaxweynihii iyo ku-xigeenkiiba ay isugu yimaadaan.
Waxaan dareemayaa dad le muxuu madaxweynuhu jaamacadda ugu tegey. Haddii madaxweynuhu markuu ka baaqdo qalinjabina la odhanayo madaxweynihii jaamacaddii dan kama le iyo ardaydii, maalintuu tagana ee uu is idhaahdo ardayda la qaybsa farxaddana la odhanayo muxuu u tegey. Dee horta taa lafteedu waa nasiib darro oo si la yeelaba la garan maayo. Dee wuu imanayaa, qaar horena wuu tegey, qaar dambena wuu tegey. Intuu halkaa ka safray buu Boorama tegey madaxweynuhu si uu ugala qayb galo ardaydii jaamacadda Camuud. Annagana albaabka nagu xiguu joogay, wuu noo soo wareegay Mansoor. Wuxuuba horta waa intaa. Bulshadana waxaan u sheegaynaa uun jaamacadda Golis inay dib u bilowday ardaydii iyo isqoristii oo ay socoto oo ay ka soo qayb galaan isqorista iyo isdiiwaangelinta ardayda cusub ee sanadkan 2018. Waanan mahadsantihiin Betri.